Bukhaari iyo Abu Daawuud dhammaanayeen maalin fasaxa inaanu gelin. Lixdaa kitaabiyo kuwa la socdayba 5 cisho inuu fasax sheekhu uu qaatay. Waana qof bani aadam u xanuunsanaya, howlaha la soo darsaya.
Sheekhan isaga sababtii maanta aanu nimid, Sheekh Axmed Jibriil, oo runtii waxa weeyaan masaajidkan intii gacanta ku qabtay, imaamna imaamka khadiib ah, mudariska waxa weeyaan runtii masaajidkana.
Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa culimadeenna sharafta badan ee halkan inagula sugan ee uu hormoodka u yahay shaykhuna alwaalid asheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Almaki, xafidahu allahu waracaah wamatacahu bisixati waalcaafiya. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa sheekha madashan iyo munaasabadan sababta inoogu ah inaynu ku kulanno ee Sheekh Axmed Jibriil.
Halkani waa masaajidka Umulkaltuun ee magaalada Gabiley, waxaana lagu soo gebagabeeyey kutubta culumta islaamka oo uu ku soo gebagabeeyey Sheekh Axmed Jibriil Cabdi oo ka mid ah culimmada reer Gabiley, waxaana ka soo qayb galay culimmada ugu waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid yihiin Sheekh Barbaraawi, Axmed Iidi iyo culimo kale oo ka kala yimiday Hargeysa, Wajaale iyo culimmada ugu waaweyn magaalada Gabiley oo ka soo qayb galay xafladda loo sameeyey gebagabada kutubtan uu ku dhammaystiray sheekhu halkan. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay.
Waxaan runtii si gaaran ugu mahadnaqaya waxa weeyaan sheekhan isaga sababtii maanta aanu nimid, Sheekh Axmed Jibriil, oo runtii waxa weeyaan masaajidkan intii gacanta ku qabtay, imaamna imaamka khadiib ah, mudariska waxa weeyaan runtii masaajidkana mudariska ka ah, oo runtii waxa weeyaan sidaa laynoo sheegi doono fiqigii ugu horreysiiyey ka soo bilaabay waxa weeyaan Safiinatu Salaah ilaa gaarsiiyey Minhaajka oo madhab Shaafici, runtii kutubta waaweyn marka ah. Haddana ku xigsiiyey waxa weeyaan axaadiidta nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, si gaara markaa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo Sunan Alarbaca, waxa weeyaan ummahaatu city ayuu runtii ku dhameeyey masaajidka. Waxaa intaa raacsan laga sheekeyn doonaa kutub mustalax oo inta kitaaba uu ka aqriyeyna insha Allahu tacaala lainoo sheegi doono ardayda iyo ciddii markaa afka ardayda ku hadlaysa. Waxaan leenahay sheekha in loo duceeyo weeyaan. Sheekh runtii miisaad gaar uu leeyahay oo kolley ka duwan runtii dee culimada. Waa runtii waa sheekh masaajidka iyo gurigiisa iyo goobta wax barashada uun ku eg weeyaan. Waxay yartahay inaad maqaaxiyo ama meel lahu dhalaad ku aragto. Runtii dee waa nin runtii aad arkayso runtii waxa weeyaan inuu yahay sidii culimada hore iyo siiradooda lagu arki jiray. Wax badana runtii waxa weeyaan aad iyo aad runtii u faadiyey. Ilaahay khayr Allah siiyo.
Runtii wakhti badan baan waxoogaa soo qaadanay. Marka kutubta loo eegana haddana ma sii badna kutubtu, say waaweyn yihiin iyo toddobaadkii dee waxa weeye maan wada akhriyin xitaa. Marka iyagana dhammaantay Allaha nagu anfaxo Ilaahi subxaana wa tacaala. Cilmiguna dee ma dhammaaday, qofba meel buu u taagan yahay, gaar ahaan kutubaha xadiiska ee qiimaha leh, waxa weeyaan kutub ummahaatu sita oo kutuba runtii aad iyo aada u muhiima. Laakiin qofka caalimka ah iyo ka daalib cilmiga iyo qofka caamigii, qof walba uu ka faa'iidaysan karaa xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Qofba inbuu markaa ka fahmi karaa, qofna kama xidhna. Keliya kutubahaasi maadaamay waxa weeyaan haddee sanadkii leeyihiin, waxoogaa sanadkaasuma u baahan qofkii inuuna fahmin laga yaabaa xadiiska madnigiisa iyo hadalkii nebiga sal alla alay wasalam, caamigaa xitaa ka faa'iidaysan kara oo waane iyo u qaadan kara. Markaa qof walba dhankiisa ha kasii dadaalaan leeyahay. Raggii walaalahay ahaa iyagana hana la sii gudbiyo xadiiska. Xadiis keliyood gudbisaa nebigu calayhi salatu wasalam, xadiiskii macruufka "Nadara Allahu imra'an samica mina xadiisan faxafidahu xataa yubaliqahu kayrah", wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Xadiiskaasoo intaasoo asxaabi ay wariyeen, Jaamic Tirmidiya keyrkiiba ku sugan. Nebigu wuxuu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay qofka Ilaahay ha iftiimiyo oo ha wanaajiyo qofka xadiis naga maqla ee xifdiya ilaa uu ka gaadhsiiyo keyrkii.
Waxaa lagu baranayey kutubta markaa fiqigaan ugu horeysiinaynaa. Sheekhu Allaha barakeeye, Sheekh Axmed wuxuu ka soo bilaabay kitaabka Safiinaha, matniga Abishujaacuu ku xigsiiyey, Cumdatu Saaliguu kusii xigsiiyey, wuxuu ugu dambeysii ku gebagabeeyey kutubta fiqiga kitaabka la yidhaha Alminhaaj ayaa uu ku soo gebagabeeyey.
Xagga markaa mustalaxa, kitaabkii ugu horeeyey ee sheekhu uu akhriyo wuxuu ahaa Bayquuniga. Haddana kitaabka la yidhaha Albaaxith Alxasiith Xafiif ayuu ku xigsiiyey. Tadriibu Raawiga Imaamu Nawawi ayuu ku soo gebagabeeyey mustalaxaana. Xaggan kale kutubta ummahaatu sitaha haddii aan eegay iyagana wakhtigii horta uu sheekhu bilaabay, Allaha barakeeye, waxay ahayd 1440-ka taariikhda hijriga, bishaa la yidhaha Dilqacda, oo waafaqsan 1-dii bishii sideedaad 2018-ka. Wuxuuna sheekhu soo gebagabeeyey 1446-ka bishii shanaad ee Jamaadul Uul 20-keedii, oo waafaqsan 2024-ka bishii 11aad 22-keedii, maalin Jimco ah.
Qiimaha badan tiro yar inay soo fadhiisato, inta kalena waxaan macno lahayn oon qiimo lahayn ay kaga maqan yihin. 500 baa xadiidka qori jira oo tulaabu xadiid ahaa, 4500-ee kale waanay usoo doonan jireen. Markaa qofku xataa haddaanu kitaabkan inuu dhigto aanu ku talagelin, xalqadda inuu fadhiistaa qiimo badan bay leedahay, iyo aadaabtii akhlaaqda wanaagsan inay ka bartaan. Cabdullaahi ibnu Wahabna wuxuu yidhi, Imaamu Maalik baan raximah llahu tacaala u tegi jirnay linatacalama samtahu wa hadyahu. Marka culimada cilmiga iyo aadaabta labadaba ha laga barto, ha lana qiimeeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inta ay maqlaysiiyo inta kaleba, intii xalqadda ku xidhnayd iyo intaan ku xidhnaynba, kolley cilmigu wuu sii socon doonaaye. Waxaynu xusuusinayaa dhowr xadiid oo aada inoogu dhiiri gelinaya meelaha cilmiga lagu akhrinayo inaynu fadhiisanno, weliba aynu u sabirno. Waad arkaysaanoo sheekha caawa aynu maamuusayno iyo ardaydiisuba warbixinta waxaa ka muuqda sabir aada u weyn, weliba marka laynoogu daray inta Bukhaari iyo Abu Daawuud dhammaanayeen maalin fasaxa inaanu gelin, lixdaa kitaabiyo kuwa la socdayba 5 cisho inuu fasax sheekhu uu qaatay. Waana qof bani aadam uu xanuunsanaya, howlaha la soo darsaya. Oo arrin tusinaysa sabrun cala alcilm. Ilaahay u ziyaadiyo, Rabbina subxana wa tacaala ha ku barakeeyo.
Allaha caawa inagu kulmiyey masaajidkan qiimaha badan ee waxaa qiimaha badan lagu hayo cilmigii shariicada lagu khatimay, laguna dhigi doono oo dibna loo bilaabi doono. Ilaaha nicmada iyo wanaagga ina soo waafajiyey baynu u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran, daahiran wa baatina. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa culimadeenna sharafta badan ee halkan inagula sugan ee uu hormoodka u yahay shaykhuna alwaalid asheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Almaki, xafidahu allahu waracaah wamatacahu bisixati waalcaafiya. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa sheekha madashan iyo munaasabaddan sababta inoogu ah inaynu ku kulanno ee Sheekh Axmed Jibriil, ee runtii cilmiga baaxaddaa leh ku dhammeeyey goobtan. Run ahaantii, siduu Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi tilmaamay xafidahu llah, waa cilmi farabadnaanta iyo baaxaddiisu meel keliya inuu ku kulmaa ay kooban tahay oo aanay badnayn. Dawaawiintii sunnada iyo ummahaadkii, afartii sunne iyo labadii saxiix, iyo fiqhigii ilaa minhaajka iyo kutubtii mustalaxulxadiidka ayaa intaba sheekhu goobtan ku khatimay. Waxaynu sheekhana leenahay jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Run ahaantii sheekha dee Sheekh Cabdilaahi Makaawi baa tilmaamay, waman shahida lahu Khusaymatu fahuwa xasbuh. Ruuxa Sheekh Makaawi u markhaati kacayna maro kale cid u furta uma baahna. Run ahaantii samtiga iyo sifaadka culimmadu way ka muuqdaan. Wamaa ajmala alcilma bisaaxibihi ida kaana maca altawaaduci waattuqaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaasi waafajiyey ee arrintaasi ku guulaystayna waxau noqday Sheekh Axmed. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree. Wuxuu inoo bilaabay albaab wanaagsan oo taariikhdaasi halkaasay socotaa. Way jirtay sheekh culimmada qaarkood umahadstaha qayba ka dhigay, way jireen, laakiin biakmaliha baan u jeedaa.
Waa markii koowaad ee Gabiley taariikhda lagu qori doono, ilaa culimadii hore wax ka soo bilowday, ilaa xilli aan yaro daba socon jiray madaarista wixii lagu dhigi jiray qur-aanka, meelihii laga bilaabay iyo masaajidadii casharadii laga dhigi jiray iyo culimadii dhigi jirtay. Xilli aan mowduuca wax ka qorqoranayo oon daba socday baa ii soo baxday inaan magaalada Gabiley, iyada oo magaaladii cilmiga ku faanta, inaanay haddana kutubo waaweyn oo sidaa u waaweyn inaan la dhigin, oo cid way dhigay ama way dhigan jirtay la igu yidhi weli ma arag.
Anuu mid baan ku darayaa, waxaa loo baahan yahay dacwad. Cilmigan aad barateen inaad ka saartaan masaajidada oo suuqa geysaan. Kitaab baan wataayoo Saxiix Bukhaari baan dhameeyey, way fiicanta, laakiin ummadda u baahan gaarsiin maayena waa ceeb weeye. Cilmigu wuu siyaaday oo uu farabatay, laakiin dacwaddii way yaraatay. Cilmigu dacwadduu ka mid yahay, laa shak, laakiin qiiradii dacwadda iyo dadka in cilmiga loogu yeero iyo in dadka lasoo qabto iyo in suuqa dacwadda laga wado iyo in iskuullada la geeyo iyo dhaqan xumada maanta waddanka jirta in laga hortagaa way nagu yaraatay. Markaan waxaan leeyahay culumoy, masaajidada intaan la isugu iman cilmigan gaarsiiya dadka u baahan.
Macallimiinta halkan joogta mid baan farayaa, ama iskuul ha dhigaan ama madrasad ha dhigaan, ardaydu in ay yeeshaan akhlaaqdii islaamka ay yeeshaan oo lagu ababiyo sidii ay ahayd akhlaaqda islaamka ee wanaagsane ay ahayd. Nin macallina oo la odhan jiray Sayid Khaliifa ayaa wuxuu ii dhigi jiray anigoo standard four ah, five ah. Ninkii nin cajiib uu ahaayo oo Sayid Khaliifa inaad maqashaan waa laga yaabaa, ee carabiga dhigi jiro, jaamici ahaa, azari ahaa. Wuxuu yidhi, ninkii aan salaada tukani dee muxuubu imtixaanka diinta ka geli buu yidhi. Imtixaanka religionka la yidhaaho diinta muxuu geli buu yidhi, de haddaanu kolba salaadba tukanaynin waxbaba yaanu gelin buu yidhi. Ardayda iyadii oo masaajidkii qaadi waaye, labadii kalaasee 70kii aanu ahayn, kolkii la yidhi nin walowba diinta imtixaan waxba keeni maysid haddii aad salaada tukan weydo. Bal waxaad ka warantaa haddaba ardaydeenna imika intay iskuullada dhigtaan, sanad walba ay dhigtaan, ayaa waxaa la leeyahay salaadna ma tukado, haddana waxaa laga yaabaa inuu keeno keeno diinta oo lagu siiyo darajo lagu siiyo.
Sheekheenna weyn Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Almakaawi ayaynu marka ugu horeysa aynu u mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay dabadeed. Kolley halkan sidaa laga tilmaamay isaga ayaa sabab u ahaa khayrka iyo wanaagga faraha badan leh ee magaalada Gabiley ka jirana, raggii dhidibada u aasay ee ugu horreeyey ee bilaabay ayaa uu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro, caafimaadna Ilaahay uu siiyo una adkeeyo, awlaaddana Ilaahay u barakeeyo. Sheekheenna kutubta inoo aqriyey ee kutubta intaa leeg waxa weeyaan dhigay ee muddadaa dheerna aqriyayey, Sheekh Axmed Jibriil, isagana waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, sidoo kalena Ilaahay cimriga uu barakeeyo, cilmigana uu barakeeyo, awlaaddana uu barakeeyo.
Cilmigu aad iyo aad buu badan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeynayaa dhalinyarta ka baratay cilmiga iyaguna cilmiga ha sii faafiyaan, oo waxa weeyaan dee wuxuu haray ma jiro. Markaa intii aynu baran jiray, mar hadday ummahaatisitii soo gebagabeeyeen, xil weyn baynu fuulay oo in laydin daba fadhiisto cilmiga ayaa la doonayaa. Bukhaari aad dhigtaan, laakiin wanaag fadhihi jiray sheekha hadday noqoto, waxa weeye arrinku ma fiicna. Jazaakum Allahu khayran, sheekh Allaha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Sheekha Allah barke, Sheekh Axmed Jibriil Cabdi, intii ugu horreysay ee Sheekh Cabdulaahi uu ku sifeeyey, khayr Allah siiyo, ayaa nagaga filan. Arday kama mid ahayn, laakiin sheekha intaa sheekhu Sheekh Cabdulaahi uu markii ugu horreysay uu kaga hadlay ayuu xaqiiqatan ku sifaysan yahay. Waxaanay tilmaamaysaa mucjiso inay tahay kutubta aynu ognahay inta ay leegyihiin iyo muddada uu kusoo gebagabeeyey. Waxaan leenahay waa mucjiso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha uu siiyey, Ilaahay ha u barakeeya baan leenahay. Waxaanan ka filaynaa insha Allahu tacaala inta uu joogo inuu halkii uun ka sii wadi doono. Aniguna intaan ka aqaano sheedda sheekhu gurigiisa iyo masaajidkiisa waxaan filayaa meel u dhaxaysa iyo waxyaalaha aasaska iyo mararka ay wax yimaadaan mooyaane, sheekha meel kale laguma kulmo. Isagoo dariiq socda unbaad kulmaysaan, isagoo kursi ku fadhiyo weligii sheekha kumaan arag. Intaa culimo badan iyo dhallinyar badani ay suuqa wakhti badan ku lumiyeen.
Sheekheenna Sheekh Cabdilaahi Makaawi oo ah buddhigga cilmiga gobolka Gabiley, meelo badanna gaadhsiiyey, cilmigiisana lagu intifaacay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay cilmigii caafimaadku ha u dheereeyo. Waxaan u mahadnaqaynaa kale kasoo qaybgalayaasha culimada, Sheekh Birbiraawi, Sheekh Cabdilaahi Birbiraawi, Sheekh Axmed Iid, Sheekh Daawuud, culimada Hargeysa iyo Wajaale bay nooga timid, iyo culimada kale aanan xusin. Dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale umaan soo kicin. Kolka goobahan oo kale laga hadlayo, Sheekh Xasan baa nagu filan. Waa siduu Sheekh Mustafa sheegay, sheekhaa noo soo ururiyo xafladaha noocana dhaqan.
Sheekh Axmed wax kusoo wada baranay runtii haddii la idin tilmaamo waad yaabaysaa. Waxaan ugu lugeyn jiray salaada subax kadib 1 kilomitir iyo dheeraad, tiyo dhaxanta dhacaysa, dhulkaan wax ku wada jirayna qabowgiisa farahaasi ay dildilaacayaan. Haddana meesha aan goobtaan wax ku barayna gurigaanaan ka jiray, dugsi yaro hoos ku baan fadhiisan jiray. Cilmiga sida lagu soo xasiliyo maanta inagu soo gaaray, tiyo sunankii iyo waxaas intaasoo dhan iyo laynoo soo gudbiyey, haddana xalqada intaad soo socoto masaajid diiranaad soo fadhiisanayso waa min nicamillaah. Waxaan runtii reer Gabiley isku sheegaynaa, waa Ilaahay fadligii iyo nicamkiisay ka mid tahay inaynu joogno sanadka maanta ay inoo dhacday arrin taariikhda Gabiley ku suntan oo ah qiraa'aadkii iyo sunankiiba in Gabiley lagu dhameeyey.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.